Waxaa muhiima laba masaleba inaan ogaanno oo labadaba si qaldan dadka ay u haystaan qaarkood, weliba mid ka mid. Wa rawaa Abu Daawuuda wanasaa'iyu wabnu Maaja can Camar bni Shucayb can abiihi can jaddihi can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, nabiga wuxuu yidhi: man tadababa, qofkii dhakhtar iska dhiga, walam yuclam minhu dibun, aana lagu oqoon dhakhtarnimada, fa huwa asagu daaminun, waa gudayaa dhibka uu geysto. Qofkii dhakhtar iska dhiga, tadababa waa takallafa bidibi, asagoon oqoon u lahaynuu dhakhtarnimada isku kallifa, oqoon uma leh, shahaado ma haysto. Waxaa la rabaa inuu macallimiin leeyahay qofkan dadka daweyna, macallin wax soo baray, shahaado siiyey, inta imtixaanay hubsaday inuu wax daweyn karo, waa inuu haystaa. Laakiin asagiiyoon cid wax soo bartay la arag, inta xoogaa magacyada dawada xoogaa bowsado oo xoogaa bugaag wax ka aqriyo, wax isku aadsado, hadduu shaatiga u gashado oo dadka iska qalo ama xoogaa yaroo inta dhaqaatiir la soo shaqeeyo meel uu iska furto, hadhow dhibkii ka dhasha, dawuu qof siiyey dhibaa ka dhashay, qalliinuu galay dhibaa ka dhashay, dhammaan waa lagu leeyay. Meeshaas waxaa muhiima laba masaleba inaan ogaanno oo labadaba si qaldan dadka ay u haystaan qaarkood, weliba mid ka mid. Qof alla qofkaan dhakhtarnimada khabiir ku ahayn hadduu inta qof yidha waa daweyna ama waa qalaan, dhib ka dhasho waa lagu leeyay, diyadiisaa laga raba. Waxaa ka midana taas nuuc caafimaadka ka mid a hadduu yaqaan oo miduusan oqon uu ku darsado waa la mid. Intuu yaqaan inuu ku gaabsadaa la raba. Taas waa mid. Hadduu qofkaanu caafimaadka yaqaan oo khabiir ku yahay oo qofkaanna dawu u qoray sidii saxda aheedu ugu tilmaamo, wixii ka dhasha looma haysto. Hadduu qofku dhinto looma haysto. Qofkan tusaale waxaa la yidhi qal xibintan inuu ka qalo loogu talagalay, sidii saxda aheedu u qalay, qofkii waa dhintay, ma loo haysto. Sababtoo ah laba shayaa laga rabay, labadii waa laga helay. Horta khabiir waayo, shaqadan oqoonu u leeyahy. Labo, shaqadii loo dirayna waa qabtay, wax qalada ma samayn. Laakiin meeshaas way meeshaan leeyahay dadka waxbaa ka qaldan, ogaada. Dhakhtarkii asagoo khabiir ah haddii qalliinka markuu xibintan qalaa, tusaale inuu kelidan qaluu rabay, beerkiiyay uga dhacday mididu, qofkii waa.